Dugsi hoose dhexe ayaa markii ugu horeysay laga dhagax dhigay deegaanka Wardheer Bari ee gobolka Bari. Yuusuf Saalax Maxamed ayaa soo diray warkan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen dadka deegaanka Wardheer Bari ee gobolka Bari, islamarkaasna ugu talagaleen dhagaxdhigga dhismaha cusub ee iskoolka Furaad ee hoose dhexe, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobtii laga dhexdhigayay waxaa si rasmiya ugu horeyn warfideenka SBC ula hadlay Muuse Guul Shirwac oo ah madaxa iskoolkani, islamarkaasna ka warbixiyey, isagoona baaqiyo badan oo dhinacyo badan taabanaya u diray dowladda Puntland iyo hay-adaha daneeya waxbarashada, islamarkaasna isagoo ka codsaday in ay wax la qabtaan bulshada reer Wardheer.
Iskoolkan isu xilqaanay inaanu hordhac aanu noqonno, laakiin wuxuu u taallaa hawshiisu deegaanka dhammaan iyo dowladda Puntland, dowladda dhexe iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadan kadha ee dadweynaha ah. Waa kii ugu horreeyey iskoolkaanu magaalada Wardheer. Deegaankaanu aad iyo aad bay u dadaaleen dadkoodu, si dhiiran bayna waxa weeye magaaladii u horumariyeen. Tacab weyn baa ka soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay oo aan u sheegaynaa dowladda Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Cali Gaas inuu halkaa aad iyo aad noogu taageero, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto iskoolka, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin iskoolkii oo maanta dhagax dhignay iskuna tashanay, iyo waxa weeye saldhiggii, waxa weeye MCH kii, arrimihii bulshada oo dhanna waa ka sugaynaa. Wax lagu soo koobi karo halkan maaha. Annagu horraankii baan leeyahay, haddii aan ahay Muuse Guul Maxamed Shirwac, anigoo ku hadlaya hadda afkii nabadoonnada, afkii bulshada dhallinyarada, afkii culimmada, kulliba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Badan oo baahiya oo weli jira oo qabyaa baa jira, yaysan noqon markii ugu horreysay. Waxaana rajaynaynaa inay noqon doonto oo aan ku bogaadinayaa mid sii socota oo ku dayasho mudan, maalin walba aan saan oo kale u dhagax dhigno mid ka mid ah baahiyahaan u baahnayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maantay waxay noo tahay maalin ka duwan maalmihii hore oo aan ka shaqaynaynay arrimaha deegaanka Wardheer. Waana soo dhaweynaynaa nin walba oo waxa weeye horumarka ka qayb qaadanaya. Annagoo guud ahaan gacmaha isaysana waana la shaqaynaynaa sida aan ula shaqaynay maantay xafladdan iyo munaasabaddaana u taagannahay.
Magaca odayaasha deegaanka waxaan soo dhowaynayaa intii ka qayb qaadatay, ku howlgashay, dib ugu hawl jirta xasilinta iskoolkan iyo wax ka qabadkiisa.
Arkaan shaksiyaad ah oo nin walba guri isugu leeyahay. Waa maalintii kuwaad aan isugu nimaadno meel bulshada u dhexaysa, weliba meesha asaaska ay ka soo burqato aqoonta, oo iskoolkii hoose dhexe ee deegaankan Wardheer in maanta la asaasay waa Ilaahay mahadis. Waxaan u mahad celinaynaa wixii ka soo shaqeeyey, dadkaas xil qaamay.
Hoose dhexe, insha Allah, sidii loo dhisi lahaa, qabanqaabadeeda, hawsheeda, intaanaasu isu tagmeeshana mahad Ilaah baa iska leh. Insha Allahu bilmilaahi kariim, waxaana u hambalyeynaya.